Buna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dibadbaxyo ka dhanaa ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera oo halkaasi ay ka dhigayaan maamulka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo sidoo kale shacabka magaaladaasi. Waxayna dalbanayaan in si degdega ee dowladda Kenya ciidamada Jubbaland ee laga soo baxsaday magaalada Beled Xaawo ay si degdega uga saarto magaalada Mandheera. Shacabka iyo sidoo kale maamulka ee degmada Mandheera ayaa si toosa xilligan u sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Waxayna sheegayaan halkaasi inay dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiyo ugu geysanayaan dadka shacabka. Sidoo kale waxay sheegayaan inay cabsi xooggan ka qabaan in xaafadaasi weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan goob aan si weyn uga fogeyn xadka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid culays xoogani saarta mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaana xogtani tabinaysa wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta magaalada Mandheera eedeymaha culus ay u jeedeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Kenya oo lagu eedeeyey inay dooneyso in ciidamada Jubbaland ay kusii sugnaadaan magaalada Mandheera. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiirada saari doono, maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay dalka gelinayso dagaal xilligani ee qaraar oo u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Ee maamulka Jubbaland madaxweynaha ku-xigeenkooda ayaana sheegay inay xilligani muuqato dagaalka Masar iyo sidoo kale Itoobiya ee webiga Niil, dowladda Soomaaliya inay dooneyso inay dalka usoo rarto iyo sidoo kale xaaladda gobolka Gedo arrintaas inay qusayso, oona si toosa ugu eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimahaasi. Haddaba Maxamuud Sayid eedeymaha culus ee u jeediyey dowladda Soomaaliya, Jubbaland inay sheegtay xilligani dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale Masar inay dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, dalkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay magaalada Mandheera waxaa si weyn uga soconaya dibadbaxyo aad u xooggan. Dibadbaxyadani ayaan halkaasi waxaa ka dhigaya maamulka degmadaasi iyo sidoo kale weliba dadka shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera. Waxay si weyn u codsanayaan in ciidamada Jubbaland laga soo baxsaday magaalada Beled Xaawo maalmo ka hor ee ku sugan magaalada Mandheera halkaasi in si deg dega looga saaro. Waxay sheegayaan in ciidamada ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiya ay ku hayaan dadka shacabka xaafadda BB1 oo ay degan yihiin ciidamadaas. Ayayna sheegeen inay xilligani ka jirto cabsi iyo sidoo kale walal aad u xooggan, iyaguna sheegaya in halkaasi ciidamada ee xilligani Jubbaland ee ku sugan ay cabsi xoogan ay ka qabaan inay duulaan kusoo qadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo, kuwaasoo halkaasi kasoo baxsaday ee ciidamada Jubbaland maalin ka hor. Waxayna si toosa u sheegayaan in cabsi iyo sidoo kale qax xoogan xaafadaasi uu ka jiro, xilli kastana cabsi xoogan in laga dareemayo ee xaafadda BB1 oo ay sheegeen inay xilligani tahay meel ay si weyn haatan cabsi xoogan uga qabaan dadka shacabka ee ku dhaqan in halkaasi ku wada dagaalamaan ciidamada Jubbaland halkaasi kusoo qaxay iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay wadaan duulaano ay doonayaan inay kaga daba tagaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Tilaabadani ayayna mas-uuliyiinta ee magaalada Mandheera sheegeen dhowr maalmood oo ugu dambeysay inay kala hadlayeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda Kenya. Guddiga difaaca dalka Kenya ayay kulamo la qateen. Guddiga ayay si weyn uga codsadeen inay si toosa arrintaasi u galaan iyo sidoo kale ciidamadaasi laga saaro xaafadda BB1, balse waxay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya inay si weyn uga dhag adeegayaan in ciidamada Jubbaland laga saaro xilligani ee magaalada Mandheera iyo sidoo kale tilaabadaasi inay tahay mid aysan dowladda Kenya marnaba doonin. Sidaasi darteedna ay keentay inay dibadbaxyo xoogan xilligani dhigaan uga ishtakoonayaan ciidamadaasi ku sugan xaafadda BB1. Waxaana sheegayaan xilligan inay muuqato in dhammaanba arrimahaasi ay yihiin kuwo xilligani si weyn dhibaato iyo sidoo kale fashil iyo amni darro ugu ah dadka shacabka halkaasi ku dhaqan. Haddaba magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo xadlale magaalada Beled Xaawo, waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah maamulka ee Jubbaland. Waxaa hogaaminaya madaxweyne ee ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Xubnahani ayaana la tilmaamaya halkaasi joogitaankooda inay tahay inay wadaan abaabul iyo sidoo kale qorshe kale oo mar kale doonayaan inay duulaan ugu qaadaan ee magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamaya maamulka Jubbaland inay dhaqaaqyo ciidani ka wadaan qaybo kamid ah deegaanada Jubbaland, iyadoona la tilmaamaya arrimahan inay yihiin kuwa ay ku doonayaan inay deegaanadaasi xilligani ciidamada Jubbaland si weyn uga shaqeeyaan sidii ula wareegi lahaayeen. Isku soo duub, arrimahani ayaa dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda ku sheegayaan inay Jubbaland waddo qorshe kale oo doonayso mar kale inay dib ugula qabsato magaalada Mandheera iyo sidoo kale inay dib ugu laabato magaalada Beled Xaawo. Tilaabadani ayaase la tilmaamaya inaysan qiimo yar ugu kici doonin, maadaama ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Beled Xaawo yihiin ciidamada u qalabaysan la tilmaamaya in la xojiyey muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya zaanad military iyo sidoo kale khubad culus ee ku dabushay magaaladaasi. Qabsashada magaaladaasi ayaana la tilmaamaya inaysan qiimo yar ugu kici doonin dowladda xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kalena dib ugu laabato halkaasi. Dowladda Soomaaliya iyadu waxay wadaa qorshe ballaaran oo xilligani ka dhana.
Jubbaland iyo sidoo kale joogitaankeeda gobolka Gedo. Taasi ayaana muujinaysa in awood lagula wareegay Jubbaland. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si toosa u sheegay in dowladda Soomaaliya dagaal xilligan u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Masar ay doonayso inay usoo rarto gudaha Soomaaliya. Arrinta ayuu sheegay inay tahay khatar iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxuuna sheegay ciidamada xilligani dowladda Soomaaliya ee la wareegay gobolka Gedo inay hordhac u yihiin ciidamo ka socda dowladda Masar, oo sheegay inay qorshahooda ugu weyn uu yahay in ciidamadaasi dowladda Masar ay la wareegaan gobolka Gedo. Xiisada gobolka Gedo ayuuna sheegay inay tahay mid u dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Masar, iyo weliba inuu salka ku hayo dagaalka webiga Niil ee biyo-xireenku ay dowladda Etoobiya ku samaysay. Arrinta ayuuna sheegay inay tahay midda xilligani dowladda Masar ay doonayso inay mar kale burburiso biyo-xireenkaasi, iyo sidoo kale Masaaridu inay qorsheynayaan duulaan weyn oo xilligan ay ku qaadaan gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasi ayuuna sheegay inaysan xilligani dan u ahayn bulshada reer Gedo, iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon karin in bulshada reer Gedo xilligani arrimahaasi ay si weyn usoo dhaweeyaan. Maalmihii ugu dambeysay ayuuna sheegay in dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo arrimahaasi looga shaqeynayo, sidoo kale isku day kastoo arrimahaasi la xidhiidha inay tahay midaan marnaba xilligani suurtagal noqon karin. Isku soo duub, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo kordhayay maalinba maalinta ka dambeysa, sidoo kalena banaanka imaanaya isku dayada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka la xidhiidha in dowladda xilligani federaalka Soomaaliya arrimahaasi eedeymaheeda ay si weyn usoo kordhayeen. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida weyn uga hadla ayaana sheegaya inay dowladda Soomaaliya muuqato inay xilligani si weyn ugu bilmayso khilaafka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Khubrada iyo sidoo kale dadka sida weyn uga hadla arrimaha ammaanka ayaa iyagu qabaa arrintani inay dhanka kale noqonayso midda dowladda Etoobiya hanjabaadaha ay kasoo yeerayo ee ka dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya inay Etoobiya cabsi xoogan xilligani ka qabto ee ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee la wareegaya gobolkaasi. Tillaabadaasi ayayna ku sheegayaan inay tahay mid markaasa saameyn xoogan ku yeelanaysa xaaladda gobolka iyo sidoo kale mid abuuraysa dhibaato aad weyn. Isku soo duub, xaaladda gobolka xilligan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid kacsan. Ee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulaysa, halka Jubbaland iyaguna qorsheynayaan ciidamada u qalabaysan in gobolkaasi ku daabulaan. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya marka laisku soo xoriyay inay banaanka keenayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale fashilada adag ee halkaasi ka taagan. Qaar badan oo ka mid a dadka sida weyn uga hadla siyaasadda gobolka Gedo ayaa sheegaya inaysan reer Gedo xilligani marnaba dan u ahayn dagaallo iyo sidoo kale qaax iyo barakicin xooggan oo ka dhacda magaalada Baradaxawo. Ayaa tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa dib ugu laabanaya dadkii shacabka ee ka barakacay, iyadoona la tilmaamaya in arrintaasi ahayd burbur dhaqaale iyo sidoo kale amni darro iyo dhibaato xooggan dad shacab ay ku geeriyoodeen dagaaladii maalmo sida tooska ugu dhex marayay ee magaalada Beled Xaawo ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn ciidamadii Jubbaland ee laga itaal ronaaday arrimahaasi marka laisku soo xoriyey, qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weynisha ugu haya ayaa iyaguna qabaa inay muuqato maantana dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya inay yihiin kuwa xaaladda si weyn uga sii daraya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha sida weyn uga hadla ayaa iyagu qabaa inay muuqato ciidamada Jubbaland xilligan inay si weyn uga soo kabanayaan jabkii ka gaaray magaalada Beled Xaawo, in dib loo aruuriyey dhaqaale Jubbaland ay u dirtay ciidamadooda ku sugan magaalada Mandheera, ee mar kale ay rajo ka qabaan inay dib ugu laabtaan magaalada Beled Xaawo. Arrintaas ugu weyn ee caqabada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dareemayaan waa ciidamada dowladda Etoobiya ee xilligani ku hanjabaya inay dib ula wareegi doonaan magaalada Beled Xaawo, halkaas inay ka ceyrin doonaan taliyaha hay'adda ee nabad sugidda Jubbaland ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, iyadoona la tilmaamaya inay muuqato arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xilligani dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani geysanaya. Isku soo duub, arrimaha taagan iyo sidoo kale caqabadaha xilligani sida weyn usii kordhaya ee khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u muuqda mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale siyaasadaha adag ee xilligani ka taagan gobolka intaba waxay banaanka keenayaan dhammaanba fashilada iyo sidoo kale xilligani xaaladaha adag ee taagan ee sida weyn haatan wax ugu dhimaya amniga iyo sidoo kale xasiloonida bulshada gobolka Gedo. Waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano si weyn uga hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa iyagu dhankooda dul istaagay inaan xilligani marnabo loo baahnayn dagaal iyo sidoo kale dareer iyo gacan ka hadal ee ka dhaca gobolka Gedo, iyagoona sheegaya taasi inay noqonayso mid saameyn xooggan ku yeelanaysa ee nabadgelyada bulshada ku dhaqan gobolkaasi, iyo sidoo kale taasi inay tahay midaan xilligani marnabo lasoo dhaweyn karin. Isku soo duub, arrimahaasi ayaa dhammaantooda markaa si weyn loo fiiriyo miisaan siyaasadeed xooggan la saaro waxay banaanka keenayaan dhaawacyada iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligan haysta ee bulshada gobolkaasi, iyadoona dhanka kalena tilmaamayeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ee gobolkaasi ee dhanka kale ay kulamo ku leeyihiin magaalooyin ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibadiisa, loogana arrinsanayo ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka gobolkaasi. Ardi xoogan ayaa dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland gobolkaasi ku dhex maraysa xilli bundooyinka gobolkaasi ay go-an yihiin, aysan jirinna Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wax gurmada oo.
Oo muuqdo oo buundooyinkaasi la xidhiidha u sameeyeen gobolkaasi. Dowladda Soomaaliyeed waxay qorsheynaysaa halkaasi inay ka dhiso maamulka madax bannaan Jubbaland, Madaxweyne Xasan uu ku gaaro ajendayaashiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa siyaasadeed, halka Jubbalandna ay doonayso inay gacanta ku sayso gobolkaasi. Inta ayaan ku sameynaa dhamaynteen qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanti dambe xiisa.